Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee Somaliland, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo ay weheliyaan xogayaha xuquuqul insaanka ah heer qaran ee xisbiga UCID, Mudane Cumar Miicaad Caynaan, iyo xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Cabdikariin Miicaad, oo qeybo ka mida warfidayeenka kula hadlayay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay jawaab rida celina ka bixiyeen dhawaaq ka soo yeedhay maayirka magaalada Boorama oo la xidhiidha sida uu arko barnaamijka Daryeel oo xisbiga UCID uu wado. Maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa barnaamijka Daryeel oo xisbiga UCID uu wado ku tilmaamay.
Laftigu waan fahmi waayey, mayna ammaanayeen, mayna dhaliilayeen, laakiin haddii uun TV-ba laga arkay UCID oo TV fadhida Faysaloo maqan, waa barnaamijyada UCID baan u malaynayaa Daryeel. Marka dee waa shirkad baa jirta Daryeel ee haddayna shirkadda ahayn anu ma garan karay Daryeel wuxuu ahaa, laakiin ma daawanan. Rag igu yidhi waanu daawannay, waan fahmi weyna yidhaahdeen dowladdoose inay ammaanayaan iyo inay dhaliilayaan. Waxaan leenahay haddiiba laakiin TV unaad soo fadhiisateen maanta dambe Ilaahay hadalka idiin toosiyo.
Dhinaca kalena waxaa hadalka maayirka magaalada Boorama kasoo yeedhay jawaab adag ka bixiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee Somaliland, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, iyo xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Cabdikariin Micaad.
Mudane meeyar, marka hore waxaan kuu sheegayaa dan baa inaga dhaxaysa, dadkeenna daryeelkiisa iyaan u wada soconnaa. Waxa maanta ayaa darra ah oo aan marnaba caqligayga soo gelin, meeyarkii aad doorateen wuxuu kala garan waayey ereyga dhaliisha ah iyo ereyga ammaanta ah. Carruurtii elementary way kala taqaanaa. Meeyar, in badan baan jeclaysan inaan kula kulanno oon kula eegno dhibaatooyinka jira. Nasiib darro, waxaa muuqata inaad saddex xafiis leedahay: kii dowladda eesan kugu ogeyn, qol arrays ku leedahay sida la sheegay, muxuu ahaa halka gobornarkana mid baad ku leedahay. Horta bal marka hore aad dara samayso, meelan kugu nimaadna sheeg, wareegga faraha badan la jooji, shaqaalahaaguna ha ku heleen, goor kasta way ku raadiyaan.
Horta Saleebaan maanta inaan anu hadalla ka dhawaajo ma ahayne, dee bulshadu iyo isagu isog yihiin. Ta koowaad, Saleebaan wuxuu ahaa ninkii ku fashilmay sistamkan dowladda hoose, maayirkii ugu horreeyey ee golahan deegaanka maanta la doortay ninkii ku fashilmay buu ahaa, ee ka tegey lacag tiro aan lahayn oo cadadkeedu badan yahay aan halka ka sheegi karin ka tegey buu ahaa. Sidii foosha xumeeda xilka looga qaaday isagoo maqanna waad ogeydeen. Rabadaantaa maanta aynu joogno rabadaanteedii ka afar ahayd bay ahayd, maalin rabadaana laga qaaday. Haddaba Saleebaan waxa uu garan waayey ninkii sidaa xilkaa ku fashilmay inuu maanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID barnaamijka ay wadaan ee ummadda u hadlaya ee Daryeel la yidhaahdo inuu noqdo barnaamij ummadda u hadlaya. Shicib baa saakalka nagu soo booqday, nala hadlay. Dee ammaan buu malaha u haystaa dhaleecaynta iyo moogtahay dhaliisha loo sheegayo Saleebaan, ammaan buu u haystaa. Haddaba waxaan isdul taagayaa oon qodob qodob isku taagi doonaa guddida godka qashinka ee degmada Boorama. Maayarkii hore ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, oo uu ka tegay lacagtii godkaa lagu qodi lahaa, iyada oo halkii lagu qodayna ee xaafad halkaa ku taalla, xaafadaha la yidhaahdo Waraabo Dareere, godka halkii lagu qodi lahaa uu ahaa. Godkaasina lacagta loo hayayna 5,000 oo doolar ay ahayd. 5-tii kun ee doolar godkaasi ku bixi lahayd, waxaa meeshaa ka soo baxay 2,000 in magdhow lagu bixiyo raggii ku dhaawacmay godkaasi. Godkaa waxaa diidanaa cidda diidanayd berigaasi hor kacaysay ee hoosta ka waday Saleebaan Xasan Xadi buu ahaa. Haddaba waxaan leeyahay wuxuu kala garan la'yahay maayarka, hadduu kala garan la'yahay dhaliisha iyo ammaanta uu kala garan la'yahay, shicibkaan weydiinaya ma dhaliil baa mise waa ammaantaasi? Kowdhi, waxaan kaloon leeyahay xisbigii talada dalka hayay halkan ku qabtay shirkiisii golaha dhexe, Saleebaan waxa kaga baxay ama degmada Boorama waxa kaga baxay hooyadaa tamaadhaxawubta iibinaysa lacagtii laga ururiyay cashuurta ahayd, xisbigaa waxaa ku baxay lacag 80,000 oo doolar ah ayaa ku baxay. 80-kaa kun ee doolar ee ku baxay Saleebaan meel alle meeluu geeyey lama garanayo. Waxa uu ku qabtay wadada yaree laga baxaya magaalada Boorama ee saw hormartay ee Hargeysa tegaysa in labada dhinac oo keliya uu ku sameeyey carratuul keliya. Haddaba waxaan leeyahay Saleebaanow, taasi ma dhaliilbaa? Hooyadii tamaadhaxawibta iibinaysay lacagteedii markaad cuntay meel alle meelaad geysa la garan waayey, taasi ma dhaliilbaa? Shicibkaan weydiinayna haddaad adigu garanayn. Kawaankii hore degmada Boorama, halkii loo yaqaanay Xeredhiigta, kawaankan dambe waa lagu cusub yahay, laakiin kawaankii hore loo yaqaanay degmada Boorama, halkii la odhan jiray Xeredhiigta, waa la iibinaya iyadana, iib bay u taagan tahay oo ganacsato in laga iibiyo ayaa la rabaa. Shirkadaha wadooyinka dhisaya ee degmada Boorama aw Saleebaan si transparency oo caddaan oo xor ah oo xalaal ah u tartabsiin, iyo guddidii qandaraaslayaasha oo shalay noo sheegayay Hargeysa uun ku kooban inoo sheegayaan in ay shirkadahaasi, labadaa shirkadood, midna uu isagu sheer ku jiro, midna uu saaxiibkii leeyahay. Ummaddaa markhaati ka ah. Waxaana weydiinayaa 21-ka la shaqeeya Saleebaan ayaan weydiinaya, taasaan u dhiganaya oon leeyahay idinka ayay idiin taallaaye. Saleebaan wax badan oo la faqayaay maanta ayay bila u tahay inay dhaliil tahay una kala sheega iyo in ammaan tahayna u kala sheega. Guddida dowladda hoose afarta xubnood ee joogtada ah waxaa ka tegey maayarkii hore ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, ayaa wuxuu ka tegey afar xubnood oo joogto ah oo xeerka sida uu dhigayo golaha deegaanka ee degmooyinka Somaliland waxa uu dhigaya afar xubnood oo joogta ah inay shaqeeyaan. Afartii xubnood wuxuu tahli kari waayey Saleebaan in uu kala diro oo uu sameeyo kuwo cusub. Waxa shaqeeya kuwii horena way shaqeeyaan, kuwii dambe isagu magacaabayna waa shaqeeyaan, kuwo isagu ay ogol ay yihiin oo uu jeebadda ku shubtay. Waxaan kaloon leeyahay 18 May waxay ahayd maalin qarankan Somaliland la wada leeyahay, maalin qarankan Somaliland inanka Ceelaayo jooga iyo inanka Lowyacdo jooga wada leeyahay. Haddaba degmada Boorama Saleebaan waxaa basaasan albaabkii geydhkii dowladda hoose ayaa bilaa ranjiya oo wax ka qaban waayey. Lacagtii loo soo diray 18 May ee gobolka loo soo dirayna wax alla wax lagu qabtaayna ma jirto. Maalintii ugu dambeysay habeennimadii maqribkii bay wadooyinka xidhayeen, ay calamaan ku xidhayeen. Haddaba lacagtaa loo soo diray Saleebaan ama guddida gobolka loo soo diray meel alla meelay martayna ma jirto. Dabagalkeedana waan samaynaynaa. Waxaa ka istaadhmay lacagtaa khilaafkeedii rasaabka, barasaabka xigeenka iyo xogayaha gobolka. Khilaafka halku ka istaadhmayna waa 18 May, waa maalinta laisku qaniinay. Waxaan leeyahay laba dar Ilaahay ku heshiisaaye, laba xaaraan ku heshiisaaye, dar Ilaahay bay culoobaan. Marka guddidii gobolkana waad arkaysaan dhibaatada ka haysata. Waxaan kaloo ku darayaa hadalkayga, maayar Saleebaan shaqadiisii ma hayo. Shaqada uu hayo waa la wada yaqaanaa, cid kasta way garanaysaa, inanka yaree baalashlahana wuu yaqaanaa. Saleebaan wuxuu ka shaqeeyaa shaqada ah CID da, oo ah shaqo inuu qof kastaba bulshada intaa leega Boorama meeshii afar qof isugu timaado qof u dhex joogo lacag ku bixiyo $200. Hantidii uu ka tegay Meedhanana oo ahayd hanti tiro badan oo boqol iyo dhowr iyo labaatan kun ahayd, Saleebaan meel alle meeluu geeyey lama hayo. Waxaa keliya uu ka dhisay dayrkaa ah, maxaa la yidhahdaa, kawaanka oo keliya ayuu ka dhisay. Saleebaan waxaan leeyahay hantidiina inaad ummadda usoo bandhigto ayaa lagaa rabaa. Halka aad barisay baa lagaa rabaa inaad usoo bandhigto ood u sheegto. Hantidaa intay ahaydna TV-yaday ka baxday, waa la hayaa. Taasina ma dhaliil baa mise waa ammaan? Waxaan kaloo leeyahay guddidii 18 May la shaqaynaysay xildhibaanada ahaa, Saleebaan waxa uu ka cunay gunnadii yarayd ay kula shaqaynayeen laba dhowrkii cisho kula shaqaynayeen ka cunay. Ilaa imika waxay ku dacweynayeen guddidii aaska timiday oo warkacay madaxweyne ku-xigeenku warkacay imika ku dacweynayeen. Saleebaan waxaan leeyahay intaad wada shaqaynaysiinba horaad u kala dhimateen, iminkana waad sii kala dhimanaysaan. Inaad iscashaaba kugu qurux badan baan u malaynayaa. Inaad adigu iscasho intaad u cidlaclaaci lahayd, inaad iscashaa kugu qurux badan baan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay hadallada faraha badan ee kolba ma ogtahay shakhsiyaadka aad diranaysa ee dhegadhegaynta aad u diranaysana ee lacagtii ummadda ku bixinaysana jooji baan ku leenahay. Eed habeen kasta qof kastaba calaa shakhsi $200 baad siisaa baa leeyahay. Markaasi oo cadna waan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay haddaba Saleebaan oon hadalkay kusoo gabagabaynaya, haddaad dhaliishiiyo kala garan weyda ammaantii, waxaa kuu macnayn doona intermedianka, ardayda dugsiga dhigata, dugsiga dhexe ama dugsiga hoose saad u taqaanaba, labadaasaa kuu macnayn doona. Waad doonan doontaa, iyagaad u tegi doontaa.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.